Haddii riyadaadu ay ahayd maalin uun inaad ka faa'iidaysan doonto ama aad ku nacfin doonto kheyraadka dalkaaga laga soo saarayo, rajadaas mid ka duwan ayaa hadda soo baxaysa. Heshiiskii ay Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen ee Turkidu ay shidaal kaga baarayeen Soomaaliya ayaa macluumaadyo iyo xogo ku saabsan markii ugu horreysay bannaanka la keenay, iyadoo nasiib darrasa dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed heshiiskaas aanay u faahfaahin, laakiin macluumaadyadan dhanka Turkiga laga helayo. 90% waxaa la caddeeyey oo heshiiskaasi ku qoran in Turkidu ay qaadanayaan, inta soo hartana dowladda Soomaaliya laba si ayaa lagu soo gaarsiin doonaa. Waa in dowladdu marka koowaad ay hesho mashaariic kala duwan oo Turkidu ay fulinayaan, kuwaas oo aan la xaqiijin nooca mashaariicdaasi ay yihiin, iyo tan labaad oo ah in markaasi lacago kaasha dowladdu ay heli doonto. Marka 90% Turkidu ay qaataan, waxa soo hari kara waa 10. Tobankaasna dowladda Soomaaliya waxay kaga faa'iideysan doontaa wadooyin kale sida heshiiskan ku cad. Haddaba maxaa heshiiskan ay Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen ee la xiriira shidaal baarista Soomaaliya ee Turkidu ay fulinayaan ku qarsoon? Macluumaadyada madaxda qaranka xafiisyadooda ilaa hadda aan ka helayna maxay sheegayaan? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobo heshiiska ay dowladda Turkigu shidaalka kaga baarayso Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda Turkigu ay kala sixideen. Macluumaadyo ku saabsan ayaan muuqaalkan idinku faahfaahinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Heshiiskii macluumaadyo ku saabsan ayaa bannaanka yimid, waxaana la xaqiijiyey oo maanta aada loo hadalhayaa guud ahaan wargeysyada caalamku ay wada qorayaan in Soomaaliya iyada oo dalkeeda kheyraad laga baarayo haddana iyadoo ay dulman tahay oo kheyraadkaasi dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba aanay ka faa'iideysan doonin. Turkida ayaa shidaalka baaraya, iyaga ayaana faa'iidada ugu badan qaadanaya. 90% ayaa heshiiska ku cad in Turkidu ay qaadanayaan. Inta soo harta dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay markaasi ku qaadan doonto lacago kaasha iyo sidaas oo kale wadooyin kale oo mashaariicyo ay ku jiraan. Ilaa haddana mashaariicdaasi lama xaqiijin. Haddaba Turkidu arrintan aad ayay u danaynayeen oo waxaa muuqatay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamo ka socda Turkigu ay yimaadeen Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay sidaas oo kale inay la wareegeen mas-uuliyadda amniga goobaha shidaal baarista laga sameynayo ee markaasi maraakiibta Turkidu ay ka sameynayaan, haddii bad ay ahaan lahayd iyo sidaas oo kale barigaba Turkida ciidankooda ayaa ilaalinaya sida heshiiskan ku cad. Madaxda Soomaaliyeed inkastoo heshiiskan ay soo saxiixeen, dadka Soomaaliyeed uma aanay faahfaahin oo waxa markaasi macluumaadada la helayo iyo heshiiskan sida Soomaaliya ay uga faa'iideysan doonto dowladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed uma aanay faahfaahin. Laakiin xogaha aan helnay waxay sheegayaan in heshiiskan sidaas oo kale ay ku jirto in madaxda qaranku, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo isaga u dhow dhow, ay faa'iido dhaqaale oo aan la cayimin markaasi heshiiskan ka heli doonaan, taas oo dabcan loo fasiran karo in madaxda Soomaaliyeed danahooda gaarka ah iyo iyagu jeebkooda ay ka fakereen, laakiin aanay u helin dadka Soomaaliyeed. Muddo dheer dadka Soomaaliyeed waxay ku taamayeen in mar uun kheyraadkooda ay ka faa'iideysan doonaan. Maalintii uu bannaankii noorkan sheegaya in Soomaaliya shidaal laga baarayo oo Turkiduna howshaasi ay fulinayaan, dadka Soomaaliyeed aad ayay usoo dhaweeyeen. Laakiin warkan hadda bannaanka yimid ayaa noqon doona mid dadka Soomaaliyeed aan farxad gelin doonin. Laakiin madaxda Soomaaliya ayaa laga filayaa in si sax ay u faahfaahiyaan heshiiskan iyo waxyaabaha ku hoos qarsoon. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.